Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo ay ka mid yihiin wasiirada wasaaradaha horumarinta ciyaaraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, qorshaynta qaranka, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, gaashaandhigga. Wadartan wasiirada ah oo habeennimadii xalay ku hoyday degmada Garadag ee gobolka Sanaag ayaa saaka subaxnimadii hore kormeeray halka uu ka socdo dhismaha waddada isku xidhaysa gobolada Sanaag iyo Togdheer. Waxaana halkaasi wasiirada uga warbixiyey habka ay u socoto waddadu maareeye ku-xigeenka wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland Mustafe Faarax Qalaba.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa hay-adda waddooyinka haddaanu nahay wasiirada qaranka oo ah maanta halkan wasiiradii ugu waaweynaa ay marayaan. Waxaanu halkan ku joognaa oo halkan noo yaala gaadiid aad u fara badan. Waxaad nagu soo booqatay sacaadata wasiir Maxamed Kaahin, aad noogu timi Qabyatira oo ka shishaysa Kalshiikh, inta u dhaxaysa ee aanu sida haadka u soo jeedhnay waad garan kartaa. Halkan waxaa noo jooga laba sayd baan waddada ka wadnaa. Sayd waa halkan oo wuxuu kusii socdaa Fadhigaab, saydna Fadhigaab buu ka yimi. Waxaanu samayn doonaa bisha soo socota haddii la yidhaahdo sayd saddexaad oo aan u diyaarinay agab dowladdu leedahay oo Jabuuti maanta ka soo degay oo ka badan ilaa 20 10 gaadhi oo dhowdhow oo cagafyadii leh. Waxaanu keeni doonaa meesha la yidhaahdo Garhka. Sidaas awgeed waxaa waddada aanu samaynay 110 kilomitir. Waa kii madaxweynuhu ku khudbadeeyey 101 kilomitir golaha maalinta dhaweeto. Waxaanu ku darnay intii 9 kilomitir. Sidaa awgeed waddada waxaa noo hadhaya inta u dhaxaysa oo qura Gar Adag ilaa iyo Burco. Waxaanu ugu talagalnay saddexda sayd ee aanu samaynayno inaanu saddex qaybood u qaybano, nin walba 21 kilomitir siino, dabeetana sanadka soo socda bartamihiisa ay waddadaasi inaga diyaargarowdo. Waxaanu u jeednaa meesha la yidhaahdo Oodweyne sida lanoo sheegay. Waxaanu aad halkan uga mahadnaqaynaa wasiirka howlaha guud ee gaadiidka iyo maareeya hay'adda waddooyinka oo tacab fara badan ina geliyey. Gaadiidka halkan yaalla xukuumadda cusub ayaa waxay ku dartay gaadiid aad u fara badan oo ka badan 40 gaari wax ka badan baanu soo iibinay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa ammaanay shaqaalaha ku howlan dhismaha waddadani.
Nayo kole ragga halkan maraya qaarkood waxaanu idinka soo bilownay halkii buurtii hadda uu sheegayay Mustafe ee Kalsheekh ka shishaysay ayaanu isku soo aragnay. Xawli dheer baa ku soo socoteen, howlaheenna qarankunbaa ka shaqaynaysaan. Waddooyinku muhiim bay inoo yihiin. Annagu hadda howlo gooniya baanu u soconnaa, waannu idin dhaafi kari weyne, waan idin salaamaynaa, waan idin dhiiri gelinaynaa. Awalna waa shaqaynayseen. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Allana ha idin hawl yareeyo. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa.
Isku soo wada duuba, wasiiradan ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa lagu wadaa inuu safarkoodu daaran yahay ka howlgalka iyo nabadaynta colaado muddooyinkii u dambeeyey kusoo noqnoqonayay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Maxamed Gumburi, Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.